Ninkii acraabigaa yidhi, war inaad ka iiibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiinaa soo boodo yidhi, anaa markhaatiya buu inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday, maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maragga furaaya.
Qisada saxaabigani waxa ayna baraysaa iimaanka iyo rumaynta la rumeeye Nebi Moxamed sala allahu caleyh wasalam waxa ay tahay. Marka aad dhegaysato qisadan, waxaad ogaanaysaa habkii saxaabada rasuulka sala allahu caleyh wasalam ay nebiga u raacsanaayeen, wax kasta oo uu sheegana ay ugu kalsoonaayeen. Waa iimaan buuxa oo dhammaystiran. Iimaanka saxaabada rasuulka sala allahu caleyh wasalam waxa uu u adkaa sida birta iyo si ka daran, wax goyn karaahi ma jirin. Qisada saxaabigan ayaa soo koobaysa, bal in yar ila dhegayso.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiine isagoo maraya nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi, awrka maad iibinaysaa? Haa, imise inta? Way heshiiyeen. Markaabuu nebigu ku yidhi, soo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya. Waa nin reer baadiyaha, ma garanaya nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo. Hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaa buu nebigu degdegey, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkan horey lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyena aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo galuu soo daalay, aayar buu u socdaa, uu daba bildhaansanayaa. Markaa buu nebigu soo daymooda, wuxuu arkay ninkii oo nin kale la taagan oo awrkii ka iibinaya. Markaa buu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi, war xaggee soo nigii kala iibsanay ma? Ninkii reer baadiyaa yidhi, gamaad iibsan. Markaa buu nebigu, war waan heshiinay, tama albayc, qiimihiina waan ka wada hadallo, waan isla afgarannay, waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo. Markaasuu ninkii yidhi, may, igamaad iibsan. Markaa buu nebigu ley, war waan kaa iibsaday. Muslimiintii reer Madiine o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan, nebiguna waxa uu leeyahay war waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gatan. Ninkii acraabigaa yidhi, war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa? Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiinaa soo boodo yidhi, anaa markhaatiya buu inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday, maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maragga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa u eegay Khuzayma, yaa Khuzayma, markaan ninkan kale iibsanaynay meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa? Markaasuu yidhi, yaa rasuula Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumayne, ma bini aadamkan aad baan u sheegi buu yidhi. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tidhidda aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku sadaqay buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn, laba nin halka marag looga baahan yahay Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, lianna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, 100%.
Hagaag, nebigu sala allahu calayh wasalam waxa uu uga mara kacay shahaado laba qof. Haddii loo baahan yahay laba qof oo markhaati ah, in isagu uu ku filan yahay saxaabigaas. Iimaankiisa awgeed iyo nebiga su u rumeeyey ayaa looga mara kacay. Saxaabada nebiga sala allahu calayh wasalam gadaashood iyaga qof ka sharaf badani ma dhalan mana dhalan doono, sababtoo nebiga ayaa yidhi sala allahu caleyh wasalam, qarniyada waxaa ugu yacni khayr badan kan aan joogo, kan ku xiga, kan ku sii xiga, ilaa iyo sidaa. Qarni ka wanaagsanaa qarnigii ay jireen ma jirin, qof ka wanaagsanaana ma jirin, ma dhalan doono. Innagu se xaggeen joognaa? Innaga waxaana looga baahan yahay in aan yeelanno dabeecadihii saxaabada iyo rasuulka sala allahu caleyh wasalam oo aan ku daysanno cibaadaadkoodii iyo wixii ay samayn jireenna waa inaan samaynaa. Wixii nebigu u amray waa inaan raacnaa, wixii uu ka reebana Waa inaan ka reebtoonnaa. Haddii aad halkan ila soo gaartay, waxaan ku xasuusinayaa in aad salaadda ilaaliso. Salaaddu waxa ay kaa reebaysaa wax kasta oo xumaan ah. Wasalaamu calaykum.